Kaloo kale waxaan arkayey leh, annaku waxaan nahay ilmaadeere. Hee, ina Koorow, halkan hadday ka dhacdo waad carari doontaa, kaasi anna waad carari doontaa buu yidhi. Hadduu sidaa yidhi, muxuu shalay meesha ka soo doonay? Ma waxa weeye doorashaa taagan? Waxa weeye 18 May baa loo dabaaldegaye, maxaa xalay shalay xisbi hale ugu yimaadeen? Unfortunately way taas waa Somaliland. Waxa way ka weynaatay Somaliland, 31 sanay jirtaa. Xaajigale Boorama tuuha lagu noqdo iyo moogtaa shirbeeleed. Waxa weeyaan unfortunately, nasiib darrada dhacday waxa weeyaan wuxuu ku caanamaalay 20 sano. 20 sano ninka ku caanamaalay ee dadka masaakiinta moogtahay ku caanamaalay ee haddana sidaa u hadlaya waa nasiib darro. Walaalayaal, waxa weeyaan ragga sidaa u hadlayay waa ragga raba inay waddan hoggaamiyaan. Ma ninka sidaa u hadlaya ee hab qabiil ku hadlaya, sawii dagaalami maysiin leh, siduu dal hoggaamin karaa? Waxa weeyaan inankaan adeerka wahay mar dhawayd wuxuu yidhi waxqabadkii ma jiro. Adeer, inaad og tahay in kale mooyaane, madaxweynuhu waxqabadkii intii moogtaa soo jir uu soo joognay golayaashuu ka hor akhriyey. Laakiinse dadka iminka badankooga waxaa deeqda axsaabta, waxaa deeqda in yaroo caaridada, in yaroo moogtahay dacayda yaa dheeraysa. Waa dawladdu wax badan bay qabatay, wax badanna waa ku dadaalaynaa inaan qabanno. Abaaraa dhacay, waxaa dhacay moogtahay cudur baa dhacay, dhul baa gubtay, haddana wearisnid xoog baa welina. Walaalayaal, Somaliland shuruuc bay leedahay. Ragga maalintii dhaweyd hadlayey, weligay ma hadla, laakiinse maanta waan hadlayaa. Ragga maalintii dhaweyd hadlayey ururay wax ku noqdeen. Axsaabta ay sheeganayaani ururay ka yimaadeen. Shuruucdeennu waxayna faraysaa 10kii sanaba inaa urura la furo. Waxaan kudhi ninna sharciga kama sarreeyo. Aniga nafaanteedu waxaa rabay 13-ka moogtahay Nofembar inay doorashadu dhacdo, waa jeclaa, laakiinse kama sarreeyo sharciga. Sharcigu maalintuu moogtahay oggolaado ay dhammaato iyaa la gali. Waanay kala horraysaa, hala dhegaysto, wayna kala horraysaa. Waxa weeye bilaa urur, bilaa ururoo soo baxo axsaab noqda mooyaane, madaxtooyada ninka maanta urur furtay kama xigaan kuwii horay. Xisbigaygu wuxuu noqon doonaa urur. Soo aragti, waa la tartami. Walaalayaal, waad ogtii wixii dhacay, dhowr sano waan cadilnay. Sababtu waxay ahayd Daahir Rayaale 60 food, 60 cod iyo awguurya lagu yidhi. Cirre waxa awguurya waxaa lagaga waayey 80,000 oo cod. U malayn maayo 300,000 oo cod haddii laga sarreeyo inba ay awguurya odhanayaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cadceeddaa halkaad soo taagan tihiin, annagu hadh baan ku jirnay, aad baan uga xunnahay, laakiinse waxa weeye wadannimadiinnii si raganimo iyo labaad u muujiseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay aan wada jiranno walaalayaal, aan isugu heshan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.